Munaasabad si rasmi ah loogu furayay dib u howlgelinta adeega boostada ee dalka ayaa ka qabsoontay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana furay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Munaasabadda furitaanka adeega boostada waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, maareeyaha garoonka iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dalku yeesho adeeg boosto oo casri ah.
Hambalyeynaynaa wasaaradda isgaarsiinta. Waxaan ku hambalyeynaynaa inay shaqa muhiim ah ay soo qabatay, muhiimna u ah dalka kobiciisa, gaar ahaan dhinaca xiriirka dhaqaalaha iyo isu socodka. Arrintan waa arrin muhiim ah oo muujinaysa, qaybna ka ah arrimaha muujinaya in dalku uu soo kabanayo, horeyna uu socdo. Sharafay noo tahay in maantay ay wasaaradda iyo tiimkeedu ay furitaankii ugu horreeyey shaqada muhiimka ah ay ku qabtaan garoonka.
Maanta waxaa farxad ii ah in aan qayb ka ahaado xafladdan maaragtay lagu daahfurayo in Soomaaliya ay awooday 36 sano kadib in boosto adduunka ay u dirto ayna ka hesho. Arrintan waxay ahayd caqabad haysata muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hay-ad kasta oo Soomaaliyeed, tusaale ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Caqabadaasna ay tahay saacaddan laga bilaabo wax oo maaragtay history ay tahay oo aanay hortaagnayn Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Jeego, ayaa bogaadiyey tallaabadan hore loo qaaday.
Waxaa maanta farxad gaara ii ah inaan goobjoog ka ahaado dhowr iyo 30 sano kadib boostadii Soomaaliya in dib loo furo. Muxuu ahaa, adduunka dhibaato badana lagu qabay in boostada ay maanta shaqayso, adduunka o dhanna aan xiriir la yeelanno, boostada toos Soomaaliya looga diri karo, adduunka meel walbana looga soo diri karo. Waa arrin farxad oo aan ku ammaanayno wasaaradda iyo wasiirkaba.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Soomaali, isagoo sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo dib loo soo celiyey adeeg qiimo weyn uga fadhiya shacabka Soomaaliyeed kadib ku dhowaad 36 sano oo uu hakad ku jiray adeegii boostada.
Maanta horta maalin noogu asteysan maalinka muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan rabnay inaan ogeysiinno wixii maanta ka bilowdo in adeeggii boostada oo dib u soo noolaaday oo aan u diri karno dalal 193da dal oo adduunka ay ku midaysan boostada, annagana naloo soo diri karo. Soomaaliya waxay xubin ka noqotay boostada adduunka inta aanan qaadanin, maxaa la dhahaa, madax bannaanida sanad ka hor, 1959kii aan ku biirnay. Intaasoo dhan waxaan ka ahayn xubin. Burburkii markoo nagu dhacay un baan weynay codkeenna. Wixii ka dambeeyey laakiin 2024 waxaan dib u soo ceshannay xubinnimadeennii, waxaan dib u soo ceshannay shaqadii aan qaban jirnoo dhan. Waxaan marka ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan qurba joogta, in dalkooda waxa ay u soo dirsan jireen oo boostada ugu imaan jirtay wixii hadda ka dambeeyay inuu u furan yahay.
Laga soo bilaabo bishii May 2025, adeega boostada dalka ayaa si rasmi ah u shaqaynayay, laguna bilaabay adeegyada dirista iyo helista boostada, sending and receiving. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.